Walaalahayow, maanta cuduud mataqaana xoog badan oo mataqaana dhammaystiran oo ciidankoodii mataqaana xitaa electronic lacagta ku qaataana. Maamulka Somaliland iminka 30-ka sano jira electronic xitaa lacagta kuma qaataan ciidankooda. Maanta ciidan kasta oo Khaatumo State ama askari kasta oo Khaatumo State oo militariga command toosta ah mataqaana electronic buu lacagta ku qaataa.
Sax.
Ma ihi mataqaana qabiilkii Dhulbahante aad taqaanay, anigu maamul dowlad baan hay maanta. Ninka qabiil af qabiil ku hadlaya ma aha ee waxaan ku hadlaya af horta maamulka state, Khaatumo State. Okay, nimanka walaalahee laabtay anaa fasaxay oo afkaygan ku fasaxay. Waxaan ku yidhi maanta mataqaanaa waad ku mahadsantihiin inta iisoo kurmateen inta mataqaanaa. Waad mahadsantihiin koolkaad waad u jebiseen. Marka maanta anaa fasaxay nimanka mataqaanaa Cumar Maxamuud waa niman neti waxaan bismillah mucaaradku waa maxay tahay mawlidu?
Waa sii daameye gifti baa lagu soo diray.
Nimanka mataqaanaa Cumar Maxamuud ee walaalahay anigaa fasaxay, wayna ku mahadsanaayeen intii mataqaanaa kurmadka waana isku lahayn. Maamul af maamulna iguma imaan, af mataqaanaa qabiil bay igu yimaadeen markii hore. Maanta Puntland ee Khaatumo waa laba maamul oo mataqaanaa siman oo walaala oo mataqaanaa deris ah. Anigu federaal baan leeyahay, madaxtooye aan leeyahay, baarlamaan baan leeyahay, wasiiraan leeyahay, madaxweyneaan leeyahay, gudoomiye baarlamaan baan leeyahay, military khaasaan leeyahay. Marka qofka halkan ka hadlaya waa inuu mataqaanaa oo ku hadlaa magac Khaatumo.
Way su'aalaan ku weydiinaya maya, si wanaagsan baan kuu fahmay.
Haddii qabiil markaa laga hadlaya Harti iyo Isaaq.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ku soco.
Waxaad tiri annagu haddaan nahay Khaatumo mediation baan ka nahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh dowladdiisa iyo Puntland, anagu dhexdhexaad baanu nahay, midna ma taageersan, labadaba heshiis baan la nahay. Puntlandna heshiis baan la nahay, Soomaaliyana heshiis baan la nahay. Markaa si odaynimo baad u wadaan, waxaa rabtaan inaan cidba idinku aayadaas qabsan oo ma garanaysaa dhinac walba u tiirsan.
Dhexdhexaad.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa haddii Puntland, su-aasheeda u fiirso, haddii Puntland ay xidhiir Etoobiya la samayso, dee Etoobiya cidda xidhiir la samaysaa maaha cid dee Soomaalinimo xataa dan kale maaha, soo ma?
Ku soco.
Ama Somaliland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan ama cid kaleba ha ahaadaan ama Khaatumaba hadday dee Etoobiya xidhiir la samayso, waa qalad mar walba. Qaladku waa qalad. Macnaha Khaatuma la samaysay Etoobiya way qaldantay. Puntland, Somaliland, Etoobiya waa dal cadow ay nahay, dhul inaga haysta, mar walba raba ma garanaysaa dhulkeena inay soo galaan, imikada lafteeda magaranaysa laga hor joogo oo ay soo gelayaan Saylac, dagaal badan. Marka adigu waxa masiirka Soomaalinimada ma garanaysaa dee ka hor imanaya Etoobiya cidda xidhiir la samaysa miyaad la sii saaxiib ahaanaysaa oo waxaad noqonaysaa nin dee isagu macaa Etoobiya ogol, mise waxa weeye wixii masiirka Soomaalinimada kasoo horjeeda ee dee cadow kale ah ciddii xidhiir la samaysanaysa xidhiirkaad u jabaysaa? Maxaad samaynaysaa markaa? Arrintan ma dhexaad baad ka noqonaysaa?
Okay, horta mawlidow, hadday Puntland ay la sameyso diblomaasi ama xidhiidh ay la sameyso Etoobiya Etoobiya, okay.
Haddii diplomatic relationship ay la samayso, adigu miyaad Puntland miyaad ku raacaysaa arrintan?
Waan kaaga jawaabayaa. Horta anigu ma ihi mataqaanaa ka Soomaaliya ilaaliyo, dowladda federaalka shaqadaa iskale. Anigu maamul ka mid a maamulada Soomaaliyana.
Sax.
Haddii Puntland ay diblomaasi ay la soo gashay Etoobiya, aniga shaqa ii taal maaha maamulkayga, waayo anigu ma xukumo Puntland ee dowladda governmentiga federaal Soomaaliya xukumta, Xasan Sheekh Maxamuud baa xukumta. Taas su-aasha
Way is hayaan laakiin labadii maamul way is hayaan, arrintaa way isku hayaan, sax? Oo dee Soomaaliya lafteedu arrinta waa diidan tahay.
taas ma
Marka adigu miyaad ogolaanaysaa waan kule, miyaad ku raacaysaa? Mise adigu arrintaa waa dhexaad marka?
Mawlida waxaad weydiisaa Mawlida waxaad weydiisaa
Ukaadi, waxba weydiinaya su-aasha isaga weydiin, ukaadi option.
Kaadi bal, waxba la weydiin maayaa.
Libaaxow, libaaxow, meesha meel laga buuqa baa waa ku tuuraya wallahi mar dambe haddaad muddo ka soo baxdo. Meeshani ma aha meelihii qolalkii qof walba iska hadlay maaha, nidaam buu meeshan leeyahay qolkani, haddaad ka hor timaado waa ku tuuraynaa, sax? Sii daynaa afdalo ninkaasaan la hadlaya.
Eg marka in adeer, horta anigu wax xidhiidh aan u jiray Puntland ma jirto.
Intii Sax.
Maamulka Puntland waa maamul mataqaanaa aan walaalanahay oo derisnahay.
Waad ku wadanaysaa Marka waad ku wadanaysaa, sax? Way
Waan ku wadanayaa, laakiin waxaa diblomaasi ee Etoobiya la soo gashay waxay u taalaa federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, aniga ima taal. Anigu waxaan ka ahay sida Jubbaland iyo Somaliland maamuladaas siday ka yihiin baan ka mid ah.
Aad iyo aad aad iyo waayo waan ku fahmay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Rag hadalka waa qaybinaynaa. Waxaan siinayaa ninka ugu sarreeya oo in badan saarnaa, Xayuunka sii daa, ninkaas Xayuunka ugu qorantay.
Haa, oo dhan golaha waa salaamayaa.
Saasaan ku wadaynaa. Waan kaa qaaday, sax, soo dhow.
Waxaan u leeyahay dooda.
Tahay laba qodob: ciidankii baxay iyo jiidda oog dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira.
Sax. Sax.
Horta niyow, systemkii Somaliland waxa weeye laga adkaaday 25-kii Augusto. Mar labaad waxaad moodaa inuu soo tafaxaydinayo oo uu rabo inuu soo rogaal celiyo. Waxaan u sheegayaa niyow, awalba anagu haddaanu nahay maamulka dowladda Khaatum haddaanu nahay, waxaanu u diyaar garownay inaanu 2 sano la galno oo dagaal ah, 2 sano oo dagaal ah, 2 sano oo dagaala inaanu la galno bay ahayd qorshaha iyagu, balaanka iyagu ahaa. Dagaalkii wuu soo gabagaboobay, 25-ka Agostaa la kala tuuray. Wax dhulka naga yaalla annaga ma jiraan.
Waa gartay.
Hadday caawo qaraxdo, shacbiyan iyo dowlad, waxa weeye anagu heegan baanu dagaal u nahay.
Ready baa tihiin, sax.
Wiilka Farhareeri iyo Cuumbaal iyo Saxadheer iyo Karin iyo Sanaag salkii joogaa inaad tuutuu xidhan yahay. Hadda Laascanood iyo magaalooyinka waaweyn markii la sheehayo, raggu tuutu wada xidhan yihin, labiska iyagu tuute diyaar, dagaalba diyaar baanu isaga nahay anagu. Anyway, waxaan u malaynayaa isimadayadu waxa weeye masjid caaw dambeeya loo noqdo weeye. 25-ka Augusto digniin bay waxa weeye annana wayna qabtay, halkaasi nagu hojiyeen. Waxayna yidhahdeen haddii ma garanaysaa nimankaasi dagaal dambe idinla yimaadaan, meeshay tamartiinu idin geysa taga. 100 sano meesh 100 sano kahor dhulkaan deganayn baanu tegaynaa, labida Gaatama iyo Kirir baanu tegaynaa, ceelka Kirir baanu tegaynaa sida caadiga
Haddii mar dambe dagaal soo qaado, sax, waa gartay.
Ha, dagaalkan haddii ay qaraxdo oo dagaal qarxo caawa, hadduu qarxo istaagi maayo, istaagi maayo ilaa waxa weeye nin walba meeshii celisa uu ku istaago.
Ma arkay, sax, waa gartay.
Mawlidow, siyaasadaha gobolka ee Soomaaliya iyo waxa weeye Puntland iyo Somaliland haddaanu khaatumanay annagu, wixii dantayada aanu ka aragno un baanu la siyaasad noqonaynaa.
Marka mowqifkiinu waa kaas.
Waa aragtay. Ha, mowqifkayga waa kaa, annagu dhexdhexaad baanu nahay.
Way, waa mahadsan.
Puntland ha waa soo kufiyey garan soo kufiyey.
Way, waa mahadsan, si wanaagsan. Way, Sheekh Naalaye, ninka ku xiga ka hooseeya siidaa Sheekh Naalaye, ninkaa wuu saaran yahay Firdhiye waa yahay. Ma maqlaysaa? Ha, mowqifkaagu muxuu yahay adiga?
Gabadha hoos iga soo caayasee, maanta dhan hooyada caayasee, Xamdi ugu qorantay.
Ukaadi, ukaadi, muud galniyow, dadku xor bay yihiin oo wixii commonka ha sida.
Aad iyo aad inaad waa idin salaamaya niyow. Horta su'aal baad dadka reer SC weydiisay oo ah Puntland haddii ay, haddaan ku hormaro taa Puntland, haddii ay maamulka Puntland haddii uu heshiis la galo Ethiopia, idinku ma ku gacan saydhaysaan? Waxa weeye ma mucaaradaysaan? Ma kasoo horjeensanaysaan? Inaadeer jawaabtu iyadoo saxa oo aan ka lexleex lahayn waa maya, sababtoo ah sidii uu Afdaloolo iga horreeyey waa u sheegay. Horta kow, anagu Puntland dee mas-uul kama nihin, waa maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Meeshay ku biirayaan iyo meeshay waxa weeye eeba idankeeda leeyahay heshiis la gelayaan, anagu dee mas-uul kama noqon karno, umana diidi karno, kamana horjoogsan karno. Taas waa qodob. Ta labaadee ah, ma kasoo horjeensanaysaan? Maya. Ni anagu xiriirka yaga Puntland, aniga Puntland xiriirka yaga, danaha yaga haddaanu iska dhex aragno, waanu waxa weeye xiriir waanu samaysanaynaa. Taas waa qodob oo waxa weeye dee dowladda federaalka bay u taallaa inay qanciso oo ku qanciso Ethiopia waa cadowgeena, Puntland ka jooga. Horta taasi waxa weeye dowladda federaalka waa shaqo u taalla weeye. Qodobka labaad ee ah maxaa idinka meel yaalla ciidanka?
Muudgal qofkaas, qofka sanqadha badan la waayo.
Haane waa aniga inaad mid baa iga agsiisan karaya inaad mudgal. Ha, qodobka labaad ee ah ciidamaha baxay, waxa weeye oo waxa weeye jidi ka baxay wana inaadeer horta ciidamadaas baxay de waa ciidamo reer Puntland, walow aanan ogeyn oo haddeer idinka aan idinka maqlayo, laakiin de kolley waxa weeye wax kastoo waxa weeye laga warramo, waxa weeye warkeeda waa la qaataayo. Haddii ba idinkeeda leeyahay update haddaan waxa weeye anigu qolkan aan ba update ku noqday, waa ciidamo Puntland aan u malaynayaa. Ciidamadaasna dee marka hore waxay ciidamo Puntland oo maamul goboleed ka yimi Puntland la yiraahdo, anytime ku noqon kara.
Anigu laakiin maanta waa isku filanahay. 25-kii iyo maalintan dagaalka bilaabayey iyo waxa weeye 2023-kii maalintan dagaalka bilaabayey iyo 25-kii Oktoobar markaan qabsanayay meesha, maantaan laba jibaar iyo saddex jibaar ka awood badnahay. Ilaa intii dee ciidan baa waxa weeye kasoo baxaya tababar oo ay ugu dambeysay isbuuc ka hor 18-kii gaadhi ee kasoo degayey meesha la yidhaahdo Booso. Ciidankii hore looma geyn, iyagoo sidoodiiya baa la kaxeeyey, Wirwir la geeyey, ciidamo cusub oo waxa weeye lasoo tababaray baa lasoo saaray oo ugu dambeysay haddeer isbuuc ka hor. Marka niyo
Xagga ciidanka naga tahay oo siyaasadda kusoo luqa.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Haa, siyaasaddan kusoo laabanaya in adeer. May, waxaan ka wadaa siyaasad ciidanka hoos uma sii gelin. Yani waxaan ka wadaa mar kasta ilaa intii la qabtay Gooja Cadde ilaa up to now in bilbil ciidan loo soo tababaro oo mar kasta ciidan cusub yimaadaan. Shacabkii iyagoo qudhoodu way u diyaarsan yihiin, waxa weeye heegan bay ku jiraan. Ka shaqaysanaya iyo waxa weeye ka haddii eebba ciidankeeda leeyahay ciidanka ahiba, haddii xabadi dhacdo, halkaa xabadi ka dhacdo, waxa weeye waa askari oo meeshaasuu gelaya. Marka ninyow, waxa weeye annagu haddaanu reer Khaatumo maanta waxaanu aaminsannahay ama isbidaynaa, hadday Somaliland noqoto iyo hadday Puntlandta aanu walaalaha nahay ee deriska aan noqoto iyo hadday dowladda federaalka noqotaba, inaanu maanta annagu ciidan ahaan cid aa noo babac dhigi karta ama naga awood weyn ay jirto baanu annagu isku dhigaynaa oo aanu nahay ka ugu awooda weyn. Marka cid aan waxa weeye ama Somaliland oo ciidamo soo tababaratay ama jiidda ee ciidamo keentay ama dhaqdhaqaaq samaysay, waxa weeye waxaanuba aaminsannahay annagu in dagaal dambe oo dhaca annaga dani noogu jirto oo aanu Muuse sii fashilin doonno oo tusi doonno awooddiisa, dadkana tusin doonno, isagana tusin doonno oo quusin doonno aanu aaminsannahay oo aanuba taageersannahay inuu dagaal dambe soo qaado. Aad iyo aad inaar waa ka bax.
Waa yahay, garaad kaan siinaya, Garaad Bidhaan. Ma jooga Garaad Tulow? Waa yahay, Runsheeg sida.
Anaa joogay, Mawlido, hadalkii soo hordhig bal naadir.
Basida waaye, basida.
Ha, ibalaari, ibalaari haddaba.
Horta basida.
Ha, war Soomaalidu waxay tirahdaan inaan run sheegin been baa u qarsoon. Waxaan u malayaa haddaan rabti inaad sheekeeyo fiican noqotid, Mawlidow, dhegeysta wacan noqo. Su-aal ku saabsan maamulka anigu aan ka dhashay oo Saciid Harti ah, Khaatumo Statena, inaad hore su-aalna waa inaga weydiisay, waxna waa ina hordhigaysaa, waxna waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Haddaba waxaan u socda inaan ka jawaabo. Waxaa ka hadlaysid waa maamul goboleed. Hadday yihiin Puntland waa maamul goboleed, Khaatumo State waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed. Haddaba su-aashaada jawaabteeda meel dhexe haddaa rabtid inaad ka heshid, intaba anigu daris baan la'ahay, Puntlandna daris baan la'ahay, Khaatumo anigu maamul ah, Khaatumo State ah, cudud iyo ciidan maanta awood isku filan, wiil isku tuntay oo Ilaahay ka taxadaray oo halkaa magaca Hartina niman yahow dee waxaan u malayaa astaantaa Harti iyo waxaa kala garan laadihiin maamulada Harti. War Puntland hore u dhisneed, haddana maamul Harti uu leeyahay oo Khaatumo State hadduu dhismo, waxa burburi kara waa taqaanaan, waxa maanta suuqa ka baxay waa taqaanaan, waxa siyaasadda laga dhex waayana waa taqaanaan. Hadalka xaqiiqada aynu abbaarno. Waaya, anigu waa ogahay maamul hadda curtaan ahay, maamul ku meel gaar baan ahay, laakiin saameyn xaggee intee la eg baan Soomaaliya ku dhex yeelan karaa? Waxaan ku dhex yeelan karaa intaan deriska la ahay oo ugu horeysa Soomaaliya.